Xarunta xog ururinta macluumaadyada iyo dhacdooyinka hubaysan ee dunida ka dhaca ee magaceeda loo soo gaabiyo ACLED, kana diiwaangashan dalka Maraykanka, ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku soo bandhigtay dilalka iyo dhacdooyinka hubaysan ee dhimashada sababay ee labadii bilood ee u dambeeyey ka dhacay dalka Soomaaliya, oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Muqdisho. Warbixintan waxaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ay dilal kula beegsadeen magaalada Muqdisho dadka rayidka ah ee meheradahooda ganacsiga iyo guryaha ay leeyihiin ku rakiba kamaradaha waxduuba ee loo yaqaano CCTV-ga, iyagoo dadweynaha uga digay inay u hoggaansamaan amarna ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dadka lagu faray inay kamaradahan ku xidhaan wajahadaha meheradahooda ku yaala Muqdisho si wax looga qabto ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan lagu sheegay in muddadii u dhexaysay 1dii bishii Oktoobar ilaa 2dii bishii Noofembar ee sanadkan magaalada Muqdisho lagu dilay 37 qof oo rayid ah oo meheradahooda iyo guryahooda ku hor xidhay kamaradaha waxduuba, iyadoo dilalka ugu badanna la sheegay inay fuliyeen kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Waxaana warbixintan lagu xusay in 28kii bishii Oktoobar oo qura magaalada Muqdisho lagu dilay afar qof oo ganacsata ah oo meheradahooda ku xidhay kamaradaha waxduuba, halka 12kii bisha Noofembarna laba qof oo rayid ah lagu dilay Muqdisho. Dilalka lala beegsanayo dadka ganacsatada iyo rayidka ah ee kamaradaha waxduuba isticmaala ayaa ka dambeeyey kadib markii sanadkii lasoo dhaafay 2023kii ay dowladda Soomaaliya soo saartay amar dadka reer Muqdisho lagu farayo inay meheradaha iyo guryaha hortooda ku xidhaan kamaradaha CCTV-ga loo yaqaano, iyadoo arrintaasna ay digniina ka soo saareen kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada Soomaaliya oo dadka uga digay in loo hoggaansamo amarkaasi ka soo baxay Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in dadkii amarka dowladda u hoggaansamay lala eegto dilal qorshaysan oo lagu khaarajinayo. Geesta kale, waxay xarunta warbixintan soo saartay ay sheegtay inay diiwaan gelisay 306 rabshado siyaasadeed ah iyo 579 dhimasho ah oo Soomaaliya ka dhacay intii u dhexaysay 19kii Oktoobar ilaa 22kii Noofembar, iyadoo warbixintu intaasi ku dartay in rabshadaha ugu badan ee ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo kooxaha hubaysan ay ku qaadeen dagaal ay ku bartilmaameedsadeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee howlaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaanay warbixintu sheegtay in dilalka ugu badan ee ay ka dhaceen gobolka Galgaduud oo laga diiwaangeliyey 135 dil oo dhimasho sababay, waxaana ku xiga gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka dhaceen 100 dil oo dhimasho ah. Waxaana dilalkaasi ugu badan ee Soomaaliya ka dhacay sababay dagaalada hubaysan, iyadoo muddadaasi diiwaangelinta la sameeyey la ogaaday in 221 dagaalama iska horimaad hubaysani ay ka dhaceen Soomaaliya, halka sidoo kalena dhimasho badan ay sababeen qaraxyada iyo weerarada ismidaaminta oo muddadaasi dhammaa 61 dhacdo oo noocan oo kale ah. Waxaana dagaalada ugu badan oo qiyaas ahaan noqday 67% ay yihiin kuwa dhex maray ciidamada dowladda oo ay ku jiraan ciidamada Midowda Afrika iyo kooxaha hubaysan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.